الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد أن بلغت رمضان، اللهم أهله بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. أما بعد، أيها الأحبة في الله، caawa waxaa inoo bilowday bishii aynu inta badan sugaynay, soo galitaankeeda iyo imaanshaheedana ay inagu dheeraatay, aana ku faraxsannahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisannay oo aan ka baryaynaa inuu inoogu kaalmeeyo bishan Ramadaan inaan u qumno cibaadadeeda, soonkeeda iyo salaadeedaba, nagana dhigo dad Allah dartii u sooma oo ikhlaas iyo niyad wanaagsani ay ka tahay. Ikhwaanii, insha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonnaa inta aynu bishan ku jirno cashiro ka hadlayaa bishan Ramadaan. Waayo qofka muslimkaa cibaadada la rabo inuu la yimaado aqoon iyo cilmi inuu u leeyahay waajib wey. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Aqoon inaynu u lahaano oo wixii soonkeenna burinaya iyo wixii soonku ku ansaxaya iyo qofka muslimka wixii laga doonayo inuu macrifo dheer u leeyahay waa mid laga doonayo wey. Innagoo ka faa'iidaysanayna haddaba jaaniskan Ilaahayna siiyey, insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa duruus ka hadlaya bisha Ramadaan. Bishan ama soonka tacriifkiisa marka la yidhaahdo luqa alcarabiya waxaa la yidhaahdaa al-imsaaku can ishay, in shay laga afqabsado, kalaaman kaana aw tacaaman, ama waxaasi ha noqdo afka laga qabsaday hadal ama wax la cuno ama wax la cabo. Bimacnaa qofku inuu afka xidho ayaa luqada carabiga waxaa lagu yidhaahdaa soom. Waxaana daliil u ah qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikaayatan can Maryam calayha assalaam: innii nadartu lilraxmaani sawman. Markii ay Ciise ula timid dadkeedii ee ay yidhaahdeen muxuu yahay waxaan ama ilmahanaad wadaay waa maxay, yaa waxay ku jawaabtay innii nadartu lilraxmaani sawman. Marka soomka ay sheegaysaa bimacnaa imsaakan wa sukuutan can ilkalaam wey, inaanan hadlin oonan hadal af u kala qaadin. Xagga sharciga siyaam waxaa lagu yidhaahdaa imsaakun can ilmufatiraat min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi maca anniya, in laga afqabsado oo la iska ilaaliyo waxyaabaha soonka buriya laga bilaabo marka salaada subax ama fajarka ay dilaacdo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Siyaamku sidaas weeye, al-imsaaku can almuftiraati min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi maca anniya, oo maalintii oo dhan qofku uu iska ilaaliyo wixii soonkiisa burinaya. Soonka taariikhda la jideeyey, taariikhu tashriici siyaam, furida siyaamu shahri Ramadaana fi Shacbaana min asanati athaaniyati lilhijra. Bisha Shacbaan sanadkii labaad ee hijriga ayaa bisha Ramadaan muslimiinta lagu waajibiyey. Waqad kaana siyaamu qabla dalika macruufan cinda alumami asaabiqa, ummadihii naga horreeyeyna way soomi jireen oo soonka ummadihii horeba way soomi jireen, sida Ilaah uu ku yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Daliilu mashruuciyati sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda inuu mashruuc yahay daliilka caddaynaya waxa weeyaan al aslu fii fardiyati sawmi shahri Ramadaana qowluhu tacaala: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum. Ilaahay wuxuu yidhi faman shahida minkum ashahra Falyasum. Qofkii bishaa iyada a noolal ku gaadha oo bishaa haleelaa ee muslima waa inuu soomaa. Nabiguna wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati walxaji wa sawmi Ramadaan. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim wagayruhuma. Sidoo kale nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi nin su'aal weydiinahayay oo acraabi ahaa. Markuu ninkii su'aasha weydiiyey uu yidhi: maadaa farada allahu calaya min asawm? Soonka Ilaahay igu waajibiyey waa kee, oo Ilaahay muxuu igu leeyahay oo soona? Nabigu wuxuu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam: siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda ayaa Ilaahay kugu waajibiyo waajib kugu ah. Rawaahu albukhaariy. Idan soonku waa ruknu min arkaani alislaam. Shanta tiir ee diinta islaamka tiirka oo ay ku taagan tahay tiir ka mida wey. Qofka inkira, xukmu taariki siyaami shahri Ramadaana min gayri cudrin, qofkii bisha Ramadaan soonkeeda diida cudur la'aan, xukunkiisana waxaa la yidhi: lamaa kaana siyaamu shahri Ramadaana rukna min arkaani alislaam, maadaama soonku uu yahay ruknu min arkaani alislaam wa min alfaraa'idi almacluumati min addiini bidaruura, kaana jaaxidu wujuubihi kaafiran. Qofkii inkira oo yidhaahda muxuu ahaaye soonka bisha Ramadaani ma jiro ama soomi maayo ama ma ictiqaadsani inuu waajib yahay oo inkira oo diida, waa kaafir diinta bannaanka ka taagan wey. Yucaamalu mucaamalata almurtad, yucaamalu mucaamalatu lmurtad, waxaa loola dhaqmahayaa qofka murtadkee diinta ka baxay qaabka loola dhaqmayo. Waxaa qofkaasi loo xukumahayaa inuu murtad diinta ka baxay yahay. Oo maxay tahay qaabka loola dhaqmaya? Marka ugu horraysta yustataab, waa laga toobad dalbayaa, toobadkeen baa la leeyahay oo ka soo noqo meesha aad taagan tahay iyo gaalnimada, oo diinta dib ugu soo noqo, oo ruknigan aad inkirsan tahay aqbal. Fa in taaba, haddii uu toobadkeena, qubila minhu, waa laga aqbalayaa, waa laga yeelayaa, oo muslim inuu yahay baa markaa loo qaadanayaa. Wa ilaa hadduu diido uu ku adkaysto inuu inkiro soomista bisha Ramadaan, qutila, waa la dilayaa, adduunyada kusii noolaan maayo, waa la dilayaa, muslimiinta waa laga dhex saarayaa. Wadalika in lam yakun qariiba alcahdi bilislaam, qofkaasi waa inuusan ahayn qof islaamnimada ay ku cusub tahay, oo qof diinta islaamka soo gelitaankeedu uu ku cusub yahay waa inuusan ahayn. Bimacnaa qofku haddii uu yahay qof markaa soo islaamay oon tacaaliim islaamiya aqoon midna lahayn, muslimiintana dhexdooda ku cusub oo hadda soo galay diinta, waxaa weeyaan qofkaasi jahliga iyo aqoon darrida ayaa loogu cudrayaa. Aw nasha'a baciidan can alculamaa, ama waa inuusan qofku ahayn qof meel fog oo culummada iyo diinta iyo barashadeeda ka fog qof ku koray waa inuusan ahayn. Oo bimacnaa qofku haddii uu ku noolaa meel aan diinta islaamkaba aysan barashadeedu ka jirin, ama culummada ummadda xaqa u caddaysaaye ayna joogin, oo meel tacaaliim islaami oo diinta laga bartaba aysan ahayn, qofka halkaa ku koray isaga naftiisa waa loo cudrayaa, waa loo caddaynayaa. Amaa man taraka sawmahu bigayri cudrin, qofkii soonka uga tagaa cudur la'aan, qofkii soonka uga tagaa, man taraka sawmahu bigayri cudrin wa kaana gayra jaaxidin liwujuubihi, qofkii soonka uga taga cudur la'aan laakiin soonkii aan inkirsanayn oo aan lahayn wax soon la yidhaahdaa ma jiro ama soonba ma aqoonsani uusan lahayn, ee uu leeyahay assawmu waajibun calaya, soom in laygu leeyahay waan ogahay, walaakinii laa asuumu, laakiin soomi maayo, fa innahu yakuunu faasiqan, qofkaa faasiq baa la yidhaah. Murtad diinta bannaanka ka jooga ma aha, waa faasiq. Wuxuu diiday inuu soomo, laakiin soonkii waa qirsan yahay oo soonku inuu waajib yahay oo ruknu min arkaani alislaam inuu yahay wuu ogol yahay.
Laakiin inuu soomo ayuu diiday. Qofka caynkaasa lagu xukumi maayo inuu gaal yahay, waxaa la leeyahay waa faasiq, walaysa bikaafirin, gaal maaha. Marka waxaa waajib noqonaya calaa xaakimi lmuslimiin, qofka muslimiinta xukuma ee xaakimka ah, waxaa waajib ku noqonaya xabsahu, ninkaa isaga inuu xidho, wa mancahu min altacaami waasharaabi, cuntada iyo cabiddana uu ka joojiyo, nahaaran, maalinka Ramadaanta, maalinta ummaddu ay sooman tahay, waa inuu wuxuu cuno iyo wuxuu caba afka aan loo saarin, xabsigana la dhigaa, liyaxsula lahu sawmu bidaalika, si qofkaas uu ugu xasilo soon, walow suuratan, beenbeenba ha noqde, oo bimacnaa soon suuri ahba ha noqde. Bimacnaa qofka waxaa la diidayaa soonkii wuu aqoonsan yahay oo ma inkirsana, oo wuxuu leeyahay Ilaahay inuu igu waajibiyey soom waan ogahay, laakiin soomi maayo. Qasab baa lagu soonsiinayaa, waa la xidhayaa, cuntada iyo cabiddana waa loo diidayaa maalintii, habeenkiiba ummadda la afuraya. Idan soonku maadaama uu yahay ruknu min arkaani alislaam, Ilaahayna nagu waajibiyey, muslimiintu inay soomaanna waajib ay ku tahay, asraarta iyo xikamka ku jira, xikmada bisha ramad ee soonka ku jira iyo wa fawaa'idihi maxay yihiin? Awalan, yenbagii lilmuslim, qofka muslimka waxaa u habboon oo u fiican inuu ogaado, an yaclama qabla kulla shay ana siyaama shahra Ramadaana cibaadatun faradaha Allahu tacaala, in horta Ramadaanku ama bisha soonka la waajibiyey uu yahay farad ama waajib Ilaahay uu nagu waajibiyey. Horta middaa waa inuu ogaadaa qabla kulli shay. Oo macnaa kownaha cibaada, marka uu qofku aqoonsada inuu cibaado Ilaahay ku waajibiye yahay, taasi waxay keenaysaa yaquumu muslimu, qofku inuu u istaago, biadaa'iha, gudashadeeda, istijaabatan liamri illaahi tacaala, isagoo markaa ka jawaabaya amarkii Ilaahay uuna amray ee uu yidhi subxaanah: "Faman shahida minkum ashahra falyasum", qofkii bisha jooga waa inuu soomaa. Wa qiyaaman bixaqi alcubuudiyati lah, iyo isagoo u qumahayo u istaagaya xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoonka. Maxaa yeelay amarkani waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid, waana amar ay tahay muslimiintu inay fuliyaan iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala, biqadci annadari can ayi natiijatin yumkinu an tantaja can cibaadati asawm. Waxaa laga yaabaa qofku inuu fiiriyo oo dhinac kale ka eego oo uu yidhaahdo soonka waxaa ka dhalan kara baahi iyo haraad iyo dhib, waxaasoo dhan indhaha laga qabsanaya. Waxaa la eegahayaa Allah ku amray, amarkiisaa la fiirinayaa. Waxaa la fiirinahayaa addoon inaad tahay, la rabo inaad Allah addoon u noqotood u hoggaansanto. La eegi maayo soonka waxa ka xasilmaya ee qofka gaadhaya ee ama haraad ama muxuu ahaayey baahi ah ama shahawaadkiisii laga xabisay. Idan soonka, mima laa shaka fiiha ana lisawmi xikaman wa fawaa'id, inay xikmooyin badan ku jiraan, sababta loo waajibiyey xikmooyin badan inay ku jiraan, fawaa'id badanna ay ku jiraan, shaki kuma jiro. Laakiin qad yatalicu alcibaadu calaa bacdiha, waxaa laga yaabaa xikmooyinka qaar ka mida Ilaahay inuuna tuso oo aan garanno, wa yabqa alkathiiru minha khaafiyan calayhim, qaarna laga yaabo in addoommaha ay ka qarsoonaadaan oo aysan garanin. Laakiin culummadu waxay ka sheegeen wax ka mid a, haddaannu wax ka tilmaanno bisha Ramadaan soonkeedu, an yuuqida qalba almu'mini limuraaqabati illaahi casa wajal. Kow horta waxa weeye qofka mu'minka ah qalbigiisa hurda inuu toosiyo, hurdada ka kiciyo. Oo bimacnaa waxa weeye qofku markii uu haraaday oomo, wuxuu dareemayaa baahidaas xanuujinaysa iyo haraadka xanuujinaya iyo baahida u qabo waxay naftiisu doonto oo uu ka tegay. Taasi waxay qofka ay naftiisu xusuusinaysaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay cabsidiisa, muraaqabada Allah. Wuxuu naftiisa gelinayaa dhibkaa, wuxuu u gaadhayaa inuu yahay dar Ilaahay, inuu u soomayo qofku. Marka waxay ka dhigaysaa taasi inuu noqdo addoon Ilaahay, addoon Ilaahay inuu noqdo. Xigmooyinka waxaa ka mid a soonka qofku inuu ku garto oo uu ku aqoonsado nicmada uu ku jiray, islamarkaana uu ku aqoonsado xuquuqda walaalihiisa fuqaradu ay leeyihiin. Waayo qofka iska dharagsan ee aan baahi iyo dhib midna la kulmin, haddii sidaa loo daayo dharagtaasi waxaa laga yaabaa inay u siyaadisa qooq iyo kibir iyo isla weynan.
Isagoo laga yaaba inuu cindigiisa gashado ama maskaxdiisa iyo maankiisa uu gashado, muxuu ahaayey inuu isagu dadka ka fadli badan yahay oo dadka fuqaradeen waxba haysan isaga ay ka hooseeyaan. Si marka taas halka looga saaro, waxaa addoonka la dareensiinayaa in xaq lagu leeyahay iyo baahidu dhibka ay leedahay. Marka uu arka dhibka baahidu ay leedahay, waxay ku keenaysaa addoonkaasi inuu la yimaado deeqsinimo, inuu u naxariisto walaalihiisa baahan, inuu garab siiyo walaalihiisa baahan, inuu garto nicmada Ilaahay uu isaga u galay ee Ilaahay uu ku fadilay, islamarkaana uu ku shukriyo. Ayay ma garanaysaa laisku xusuusinayaa. Idan bisha soonkeeda wuxuu ku waajibahayaa ama in la soomaa ay waajibaysaa hubuutu shahri Ramadaan, aragtida bisha la arko. Aragtida bisha la arkaa waxay ku sugnaan karaysaa laba shay miduun. Yahbutu dukhuulu shahri Ramadaana biaxadi amrayn, laba shayba bisha Ramadaan aragtideeda ama soonkeedu wuu ku sugmi karaa. Midda koobaadi waxa weeyaan ru'yatulhilaal, in bishii la arko leylata 30 min Shacbaan, habeenka bisha Shacbaan ay 30 tahay in la arka bisha. Wadalika bian yashhada amaama alqaadi shaahidu cadlin annahu qad ra'a alhilaal, oo mathalan mid iyo laba iyo ka badanba inay caddeeyaan maxkamadda horteeda ay ka caddeeyaan ama qaadiga hortiisa ay ka caddeeyaan inay bishii arkeen. Marka qofka arkahayana qof lagu tilmaamahayo wasfiga cadliga waa inuu yahay, oo qofku waa inuu muslim yahay. Marka dadku haddii ay arkaan bisha Ramadaan, ama hal qof ha noqdo ama ka badan ha noqde, waxaa kulligood waajib ku noqonahaya bishii markaa inay soomaan. Maxaa yeelay indhaha muslimiintu waa hal arag weeye, aragga muslimiintu hal arag weeye. Hal qof hadduu arko waxay la mid noqonaysaa inay dadkoo dhan arkeen. Hadday laba qof arkaan, dadkoo dhan inay arkeen baa lagu xukumayaa. Idan waxa weeyaan indhaha muslimiintu waa hal ilig wey, waa hal il weeyaan. Taas marka waa soonka in la soomo way waajibinaysaa. Midda labaad oo lagu soomaya waxa weeye oo bisha shahri Ramadaan ay ku sugnaanaysa inay gashay ikmaalu Shacbaana 30 yowman, in bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horeysa 30-ka maalmood la dhammaystiro. Waayo bil 30 ka badanay ma jirto, bisha ugu badani 30 bay gaadhaysaa, tan ugu yarna 29. Marka Shacbaan haddii 29 laga dhigo, maalinta ma garanaysaa ee xigtaa in bil la raaraadiyaa iyo in la arkaa midna looma baahno. Caladuul waa muxuu ahaayey dadkii waxaa ku waajibahaya inay soomaan. Wadalika fima idaa tacasarat ru'yatu lhilaali bisababi quyuum. Mathalan dadkii waxaaba dhici kartaba habeenka Shacbaan ay tahay 30 oo ahayd bisha in la raadraadiyo ama la doondoonoba in dhulku cirku uu daruuro saaran yahay, ama ma ahee roob saaran yahay, ama ma ahee caad saaran yahay, ama buuro ay isku gudbaan iyo wixii la mid a. Marka hadday saasoo dhacdo oo dadku ay bishii arki waayaan, 30-ka bisha ayaa la soomayaa. Xaaraamna waxaa ah maalinta caynkaasee yowmu shakiga la yidhaahdaa inay dadku soomaan, oo qofku maankiisa iyo maskaxdiisa intuu iska maamulo uu is yidhaahdo intay maalini ku dhaafi lahayd iska soon, taasi xaaraam wey. Oo nabigeenna Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuu noo diiday. Bale wuxuu nabigu ku tilmaamay qofka sooma yowma shak faqad casaa Abalqaasim buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Maalinta shakiga ku jiro een bisha la arag qofka soomaayo waa qof caasiyey Abalqaasim, bimacnaa nabiga sala allahu caleyh wasalam. Marka labada hadda aan soo sheegnayna daliilkooda waxa uu daliila xadiidkii nabiga sala allahu caleyhi wasalam uu yidhi: suumuu liru'yati, suumuu liru'yati, aragtida bisha ku sooma, wa aftiruu liru'yatihi, maalinta aad afuraysaanna aragti ku afura. Marka ama aragti baa lagu afuri. Wa ilaa fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowman buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Aragtidii laydin yidhi ku afura ama ku sooma haddii ay idiin suuroobi weydo, bimacnaa waxaa markaa la tiigsanayaa in bishii la dhammaystiro oo 30 maalmood laga dhigo. Oo matalan bishu haddii ay Shacbaan ahayd, Shacbaan 30-keedaa la buuxinayaa. Fa in qumma calaykum, haddii laydinka qariyo, Fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma, 30-ka maalmood u dhammaystira bisha Shacbaan. Sidoo kale bisha Ramadaan markay dhammaanayso, haddii la arki waayo habeenka ay 30 tahay bishii Shawaal, haddii la arki waayo, iyadana 30-kaa la dhammaystiraya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: jaa'a acraabiyun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nin reer miyi ah nabiga u yimid oo markaasuu yidhi: innii ra'aytu hilaala Ramadaan, waxaan arkay buu yidhi bishii Ramadaan. Nabigu wuxuu yidhi: atashhadu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay ma aqoonsan tahay inuu waaxid yahay oo keligii yahay? Ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa, waan aqoonsanahay buu yidhi. Qaala: atashhadu anna Muxammadan rasuulullah, Nebi Moxamed rasuulkii Ilaahay inuu yahay ma qiraysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: yaa Bilaal, adin fi nnaasi falyasuumuu hadaa, dadka u sheeg oo ogeysii ha soomeen berri. Xadiidka isagaa waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, walxaakimna wuu soo saaray xadiidka. Idan nabigu sala allahu calayhi wasalam hal qof aragtidii ayuu ummaddii oo dhan u amray inay u soomaan. Hal nin aragtidii baa ummaddii oo dhan lagu amray inay ku soomaan. Idan qofka soomaya hal qof ha noqdo, laakiin qof lagu wasfiga cadliga a leh haddii uu ma garanaysaa ee bishii yidhaahda waan arkay, looma baahna ama lagu qasbi maayo inuu la yimaado makhraati, looma shardinaayo. Idan markaa waxa waajib ku noqonaysa ummaddii oo dhanba markaa inay soomaan. Taasna waxaa weeyaan waa aragtida bisha Ramadaan ee qaabka loo arkahayo ay ku sugnaanayso soonkeedu. Shuruudu wujuubi sawmi wa sixati wa shuruudu sixati, shuruuda soonku uu waajib ku noqonayo. Shuruudu wujuubi sawm wa shuruudu sixatihi. Yushtaratu waxaa loo shardiyaa liwujuubi siyaami Ramadaana, Ramadaan soonkeeda waajib ahaanshihiisa, an tatawafara alumuur attaaliya, umuurta soo socota in la dhammaystiro. Arrimaha aynu masaa'ilka aynu ka hadli doonnaa waa in ay mutawafir yihiin, markaasuu soonku ansaxaya. Shardiga koobaadi waxa weeyaan alislaam, qofku waa inuu muslim yahay. Qofku waa inuu muslim yahay oo falaa yajibu sawmu, soonku kuma waajibahayo cala alkaafiri, qofka gaalka ah. Bimacnaa annahu laa yutaalabu fii daari dunyaa bisiyaam, adduunyadan qofka gaalka la dhihi maayo soon, oo soon laga dalbi maayo. Maxaa yeelay waa faracun can dukhuulihi fi lislaam, islaamka bimacnaa farac ka mida weeyaan soonku. Wamaadaama gayru daakhilin fi lislaami falaa macna lisiyaami, maadaama qofku uusan diintiiba soo gelin oo uu gaal yahay, wax macno a ma keenaysa in qof gaala la yidhaahdaa soon, waayo soonkaba ma aaminsanaba. Walaa macna limutaalabatihi bisawm. Amaa fi laakhira, laakiin aakhira marka la yidhaahdo, taa hadda aan ka hadlaynaa waa adduunyada, laakiin aakhira marka la tago, aakhira laga hadlayo, falkaafiru yucaaqabu calaa kufrihi, gaalka ninka qofka gaalka gaalnimadiisana waa loo ciqaabiyo, waa loo cadaabi. Wa calaa tarkihi lifuruuci lislaam, ka tegitaanka uu ka tegay furuucda islaamkana waa loo cadaabaya. Waxaana uu daliila qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yidhaahdo markay naarta lagu guro dadka ahlu naarka ah ee la weydiiyo la yidhaahdo maa salakakum fii saqar, waxay ku bilaabaan jawaabta lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Idan waxa weeyaan waa loo ciqaabayaa waana loo cadaabayaa ka tegitaanka ay ka tageen furuuca alislaam, wa kadalika gaalnimada ay ku jiraanna waa loo cadaabayaa. Waxaana taa u daliila muxuu ahaayey aayaddaa hadda aynu akhrinay. Shardiga labaad ee soonku uu ku ansaxaya ama wujuubnimadiisu ay ku imanaysa waxa weeye attakliif. Waxaana loola jeedaa attakliif an yakuuna almuslimu baaligan caaqilan. Qofka muslimkee raba inuu soomaay horta waa inuu yahay qof qaangaadhay. Qaangaadh waa inuu gaadha, islamarkaana waa inuu caaqil yahay oo caqligiisu uu dhammaystiran yahay. Oo fa in faqada Haddii qofku waayo axada haadayni alwasfayni, labadan tilmaamood ee hadda aynu tilmaanay mid ka mid a hadduu qofku waayo, oo matalan qofku maba qaan gaadhin oo weli waa yar yahay, ama ma wuu qaan gaadhay laakiin caqligiisii baan jirin oo waaba qof waalanba, saqatat sifatu takliifi canhu, waa markaas waa laga koryeelahayaa oo waajib kuma noqonayo. Haddii takliifadii laga koryeelayna lam yutaala bishayin min alwadaa'if addiiniya. Waxaana uu daliila xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: rufica alqalamu can halaatha, saddex qof qalamka waa laga koryeelay, bimacnaa wax loo qorayaay ma jiraan. Can innaa'imi xataa yastayqad, qofka hurda ilaa uu ka tooso, oo bimacnaa qofka hurda haddii uu wax ku hadlo ama wax uu sameeyo, afka uu kaga hadlo ama adin ka sameeyo isagoo hurdoon is ogayn, loo ciqaabi maayo, loo qaban maayo oo loo qori maayo waxa uu la yimid. Midka labaadna waa can isabiyi xataa yaxtalima, ilmaha yar een weli qaangaadhin ilaa uu ka qaangaadhana waxba loo qori maayo isagana, oo rufica alqalamu canhu, waa laga kor yeelay qalinkii. Wa can ilmajnuuni xataa yacqila, kan waalanna ilaa uu ka miyirsado oo caqligiisii uga soo laabtay isagana qalin waxba loo qori maayo, oo qalin iyo warqad isu dul saaran ma jirto, waxba loo qori maayo. Xadiiska isagana Abi Daawuud iyo keyrkii baa wariyey, waxaana saxiixiyey asheikhu Alalbani raximah llahu tacaala, Maxamed Naasir Uddiin Alalbani. Shardiga saddexaad waxa weeye oo min wujuubi sawm alkhuluwu min alacdaar almaanicati min asawm. Qofku waa inuu ka maran yahay oo bannaanka ka taagan yahay waxyaabaha u diidaya inuu soomo, waa inuu khaali ka yahay, waa inuu khaali ka yahay. Waxyaabaha maanica ee u diidaya qofku inuu soomona waxaa ka mid ah altalabusu bilxayd aw annifaasi juz-an min ajzaa'i annahaar. Matalan waa gabadhii uu ku dhacay ee caadadu ku dhacday oo kale, bimacnaa halka gabadhii waxaa u yimid acdaar maanica oo u diidaysa qofkii inay gabadhii soonto. Marka gabadhu hadday ku dhaco caadadu ku dhacdo ma soomi karayso. Wakadaalika gabadhu haddii ku dhacdo dhiig dhalmo ay umushana iyaduna soon kuma waajibayo oo adda ah. Addaan ka hadlaynaa, ileen soonku laba loo qaybinayaa. Bisifa caama wuxuu ku waajibahayaa muslimiinta oo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Marka nidahaas waxaa soo gelaya gabadhii dhiigga qabtay, waxaa soo gelaya gabadhii dhashay, waxaa soo gelahaya kii safray, waxaa soo gelahaya kii jiranaa, waxaa soo gelahaya muxuu ahaayey kii caajiska ahaa, waxaa soo gelahaya kii caafimaadka qabay. Marka nin mid kastaba waajib buu ku noqonayaa inuu soomo. Waajib ha ku noqday, ayagii baa laba loo kala saarayaa: mid soonkooda uu adda yahay oo isla markaaba waajib uu ku noqonayo, iyo mid uuna islamarkaas soonku waajib ku noqonaynin laakiin waajib uu ku noqonayo inay dib ka soo celiyaan. Idan gabadha dhiigu ku dhacay ama dhiig dhalmadu ku dhacday, isla xilligaas iyada ah ay dhiigga gabadhu qabtaa soonku kuma waajibayo. Acdaarta labaad ee qofku inuu soomo u diidaysa waxaa ka mid ah al-iqmaa aw aljunuun, qofku inuu miyir doorsoomo ama qofku uu waashaba, almajnuun almutbiq, qofka muxuu ahaaye uu waasho ama uu miyir doorsoomo bayaada alyawmi kullihi, maalintii oo dhan, maalintii oo dhan qofku inuu miyir doorsoonaado. Oo fa in afaaqa walow laxda min annahaari saqata alcudru, qofku haddii uu marna ay soo baraarugahaya marna caqligu ka tegayo, qofkaas soonku waa ku waajib noqonaya. Markii uu soo tooso ee caqligiisu u soo noqdo ayuu soonku waajib ku noqonaya. Wa wajaba imsaaku baqiyati alyowm, haddii marka qofkii muxuu ahaaye miyir doorsoomay maalintii iyadoo qaybi ka dhiman tahay maalintii soon uu caqligiisii u soo noqday iyo miyirkiisii, maalinta inta ka dhiman ayuu soomayaa. Wakadaalika qofka waashay hadduu caqligiisii u soo noqdo maalintii oo nus maraysa, inta u dhimanna soonkiisii wuu dhammaystiranayaa. Taas marka inta kuwaas iyaga waxaa la yidhaahdaa al acdaar almaanica, waa cudur u diiday qofkii inuu soomo. Waxaa jirta iyadana al acdaar almubiixati liliftaar, wax la yidhaahdo Cudur qofka u keenaysa ama u bannaynaysa inuu cuno oo cabbo, oo qofku ay u bannaan tahay markaa inuu afuro. Waxaa kow ka mid ah almaradu aladii yusabibu lisaaxibihi dararan shadiidan. Matalan qofkii wuu xanuunsan yahay, haddii uu afuro wuxuu ka baqayaa xanuunkaa hayaa inuu ku sii siyaado oo aada ugu xanuunsado oo alam badanku u keeno. Waxaa weeyaan isagana waxaa u bannaan qofkaa isaga ah inuu afuro ayaa u bannaan. Waa qofka ka baqaya haddii uu soomo xanuun inuu u keenayo. Laakiin hadduu qofku ka baqayo haddii uu soomo soonka inuu u dhimanayo, inuu afuray waajib bay noqonaysaa markaa iyada waajib bay ku noqonaysaa. Midda labaadna waxa weeyaan alsafaru tawiil aladii laa yaqilu can 83 kilomitr. Mathalan qofka musaafirka ee safarkiisu uusan ka yarayn 83 kilomitir, isagana waxaa u bannaan inuu afuraa u bannaan, laakiin shard an yakuuna safaruhu mubaaxan. Qofkaas safarkiisu waa inuu yahay safar mubaaxa, oo bimacnaa qofku haddii safarkiisa ay safar xaaraama uu yahay, inuu markaas uu afuraayo xaaraan bay noqonaysaa. Oo matalan qofkiiba hadduu ummado kale duulimaad ku yahay, oo inuu dad soo laayo uu u safray, ama inuu ummad soo dhaco uu u safray, ama inuu wax halleeyo wax soo kharibuu u safray, soonkaa isaga kuma ka isaga waxa weeyaan safarka caynkaasa waxa weeyaan waa safar xaaraama, umana bannaano soonka inuu afuro, inuu soonka ka afuro. Eetaan ka hadlayna waxa weeyaan waa safarka aan ka yarayn masaafadiisu 83 kilomitir, isla markaana safar mubaaxa ah. Midka saddexeeya waxa weeye asafaru tawiil aladii laa yaqilu, taas waan sheegnay. Waxa weeye markay culimmadu yidhahdaan amaa in asbaxa saa'iman, waa shardigii baan hadda ku noqonnay. In asbaxa saa'iman wa huwa muqiimun huma axdatha safaran athnaa'a annahaar lam yajuz aliftaar. Qofkii gurigiisuu joogay isagoo gurigiisa joogoon musaafir ahayn oon safar niyeysnayn ayaa muxuu ahaayey oo sooman ayaa safar ku yimid fii athnaa'i annahaar, qofka isaga ama afurahayo cala alqowli araajix, ee soonkiisa wuu dhammaystiranayaa. Waxaana uu daliila labadaa hadda aan soo sheegnay qowlka Ilaahay: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Oo qofkii jiran ama safar ku jira, faciddatu min ayaamin ukhra, maalmo kale ayuu intuu afuray in la eg uu soomayaa oo loo sharciyeeyo loo baneeyey. Ta saddexaadna waxa weeyaan qofku inuu afuro ay u bannaan tahay alcajzu can isiyaam, oo qofkii inuu awoodi waayey inuu soomo, oo falaa yajibu asawmu calaa man laa yutiiquhu, qofka maalan aan awoodin inuu soomo likibarin aw maradin laa yurjaa bur'u. Waaba maalan qofkii waaba da'ba, waa qof waayeela oo aan soomi karin, ama ma ahe wuxuuba xanuunsan yahay xanuun aan laga rajaynaynin inuu ka bogsado, sida sarataanka ama iyo wixii lamidoo kale, qofkaa isaga ana wuu afurayaa. Lianna asawma inamaa yajibu calaa man yaqdiru calayhi, soonku wuxuu ku waajibayaa waa inta awoodda ee karta weeyaan, inta awoodda ee karta. Waxaana u daliila wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Ibnu Cabaas wuxuu ku macneeyey aayadda iyada ah huwa ashaykhu alkabiir waalmar'atu alkabiira, waa ninka odayga ah iyo islaanta weyn, laa yastatiicaani an yasuuma, ee aan awoodin inay soomaan, fa yutcimaani, waxay quudinayaan, makaana kulla yowmin, maalin walba, miskiinan, hal qof ayay quudinayaan. Waa labada qofeen awoodin inay soomaan. Matalan qofka aan awoodin inuu soomo ee da u soomi waaye, oo matalan qofkii waaba qof weynba, ama ma ahe wuxuuba jirro yahay saan soo sheegnay, jirro aan rajo laga qabin inuu ka kaco, labadaa qof iyaga ama soomayaane way afurayaan, laakiin maalin walba soonkeeda hal qof bay quudinayaan, hal qof ayay quudinayaan. Shuruudda soonku uu ku ansaxayo ee loo shardiyaa waxaa kow ka mid ah alislaam, waa inagii soo sheegnay, oo falaa yasixu sawmu lkaafiru bixaal. Qof gaal ah hadduu yidhaahdo waan soomayaa, waxba laga aqbali maayo, laga aqbali maayo soonkaas.
Bilmunaasaba marka haddaan munaasabad ahaan soo qaadanno, qofka aan salaada tukanin isaguna waxa weeyaan soonkiisa la aqbali maayo. Waxaa dhici karta inay jiraan dad badan oo aan tukanin oo yidhaahda waan soomaynaa. Soonka caynkaas oo kale ah soon laguma magacaabo, waa dameeri dhaan raacdayo. Waxa weeye dadka halka dhinac u yaacay unbuu iskala yaacaya, ee dar Ilaahayna kama aha, niyadna kama aha. Waayo hadduu soonku niyad ka yahay salaaddii buu tukan lahaa, waayo salaadu waa rukniga labaadee min arkaani alislaam, bale waxa weeyaan acdamu arkaani alislaami bacda shahaadatayn, waa rukniga ugu weyn bacda shahaadatayn. Qofku hadduu marka ruknigaa ka tagaa, rukni kale la imaanshihiisu wax faa'iidaa ma laha. Sidoo kale nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u xadeeyey oo uu xad uga dhigay salaada gaalada iyo mushrikiinta ama iimaanka iyo shirkiga, oo nabigu wuxuu yidhi qofkii salaada ka taga, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman taraka faqad kafar, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waxa weeye cahdiga annaga iyo gaaladana dhex yaallaayo waa salaada. Qofkii salaada ka taga waa gaal oo gaaladii dhinacoodu raacay wey. Idan qof gaal ah soon laga aqbali maayo. Qofka aan salaada tukanin marka waa inuu toobad keenaa oo Ilaahay uu ka cabsadaa oo uu salaaddii la yimaadaa, kadibna soonkiina uu raaciyaa. Haddii laakiin salaadda uu ka taga, saan sheegnay, waxaa weeyaan soonkiisu waxba kama jiraan, lagana aqbali maayo, wuxuun ka qaadahayaa haraad iyo oon. Wakadaalika soonka dadka u soomaya, dadka soomaya ama tukanahaya bisha Ramadaanun marka la gaadho, ee Ramadaan hadday dhammaato salaada halkeedii ku celinayo ka tegaya, taana waa xiyal iyo xiilaysi weeyaan. Ilaahayna lama khayaani karo, Eebbana been looma sheegi karayo. Taasi waxay ku tusinaysaa nifaaqa qalbigiisa ku jira. Qof Ilaahay caabudaya ma ahe, waa qof caabudahaya bil buu caabudaya. Waa qofka aan tukanin ee Ramadaan marka la gaadho salaad iyo soon la istaaga, Ramadaan hadday dhammaatana halkeedii ku noqda. Qofkaas inuu isdaaliyo maaha, marka waa inuu Ilaahay ka cabsado, toobad keenaawo. Idan shardiga soonka lagu aqbalayo kow waxaa ka mid ah waa inuu alislaam, qofku waa inuu muslim yahay, oo falaa yasixu sawmu lkaafiri bixaal, qofka gaalkaa soonkiisa laga aqbali maayo. Shardiga labaad ee soonku ku ansaxayana waxaa ka mid ah alcaqlu, waa inagii soo sheegnay, oo ah altamyiiz. Falaa yasixu sawmu lmajnuuni waatifli gayri lmumayiz. Bimacnaa waxa weeye qofka waalan soonkiisu ma ansaxayo. Kadaalika cunuga yareen qaan gaadhin isagana waxa weeyaan een mumayiska ahayn, hadduu mumayis yahay waa laga aqbalaya, laakiin ghayrulmumayiska ah ee aan kala saari karaynin wixii xun iyo wixii fiican, isna soonkiisu ma ansaxayo. Maxaa yeelay waa lifuqdaani niya, niyaddii baa meeshii ka maqan. Wayasixu sawmu sabiyi lmumayiz, ilmaha yar ee caqligiisu taamka yahay ee mumayiska ahee wixii xun iyo wixii fiican kala garanaya, soonkiisu waa ansaxaya. Bal yu'maru bihi, waaba la amrahayaa, idaa ataaqa sawma, haddii uu soonka awoodo inuu soomo, mataa balaga asaabica min alcumri, markii uu 7 sano gaadho. Wa yudrabu calaa tarkihi idaa balaga alcashra, 10 sano hadduu gaadhona waaba lagu qasbayaa inuu soomo. Soom baa laleeyahay, ka salaati, sida salaadoo kale, oo waa lagu garaacaya. Shardiga saddexaadi waxa weeye alkhuluwu min alacdaari almaanica, cuduradii aan soo sheegnay qofka inuu soomo u diidaysay oo aan ku tilmaannay alxayd aw nifaas aw iqmaa aw iljunuun aan ku sheegnay, waa inuu meeshaa oolin weeye. Laakiin afartaas hadday mid ka mida meesha yimaado, soonkaasi ma ansaxayo. Oo maalan gabadhii caadada qabtay hadday tidhaahdo waan soomayaa, soonkaasi ma ansaxayo. Gabadhii dhiig dhalmada qabtay hadday tidhaahdo waan soomayaa, soonkaasi ma ansaxayo. Muxuu ahaaye qofka miyirkiisu maqan yahee doorsoon haddii la yidhaahda wuu soomayaa, soonkiisu ma aqbalayo. Kawaalana caqligiisuu joogin soon ka ansixi maayo. Waa hakada insha allahu tacaala. Ikhwaani, marka waxaan insha allahu tacaala casharada dambena aynu ku sheegi doonaa arkaanta soomka iyo waxyaabaha soo raacay qofka muslimka looga baahan yahay inuu aqoon iyo cilmi dheeraada u lahaado. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin.